Marka waajibku wuxuu yahay in xaqa la raaco weeye, shubahaadka iyo in lagu mashquulana markaysaga ma aha. Taskiyaadkuna waxay u qaybsamaan taskiya yacni markaa waajiba iyo taskiya yacni markaa hayru waajiba iyo taskiya madmuuma. Taskiyada madmuumka abaa markaa la diidaya. Taskiyada madmuumkana waxaa ka mid ah ta ruuxu markaa waxaan ku sugnayn uu isku ammaanayo ayaa ka mid ah, ta uu icjaab uu iscajabinayo isu ammaanayo ayaa markaysaga ka mid ah, iyo ghuruur iyo icjaab. Laakiin qowlka xaqa in la daahiriyo oo la muujiyo oo la caddeeyo oo markaysaga dadka loogu baaqo oo la yidhahdo war xaqi waa kana soo raaca, oo la yidhahdo xaq baan markaysaga markaa ku yeedhina, manhajkiiyo ariiqadan ku yeedhina waa ariiqa xaq ah. Yacni ma aha markaysaga inaguma gefno in loo jeedo, lagama tilmaamayo. Waayo basharku yacni nebiyada ayaa macsuumiin ah, ciddaan nebiyada ahayn ee aaxaadul umma ah yacni macsuumiin ma aha. Xataa saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam afraaddoodu macsuumiin maaha. Yani waa dhici kartaa saxaabi saxaabada ka mid inuu markaa qaldamo, inuu dembaabo. Marka waxa weeye, laakiin manhajka ku saabsan nebiga sala allahu alay slam iyo saxaabadiisa in la raacaa waa manhaj macsuuma. Cismada caynkaasaa dadka loogu yeedhaya, loogu baaqaya oo leeyahay markaa raaca. Markaa taasina ma aha daa'ifo iyo koox yacni markaa muxdase ah in markaysaga manhajkeeda iyo dariiqadeeda la raacayo, laakiin daa'ifadii qadiimka ahayd iyo markaa dariiqii markaa saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam iyo jamaacadii jiri jirtay waddadeedii in la raaco lagu baaqay. Marka manhajka lagu baaqaya waa manhaj xaq ah, laakiin afraadda markaysaga markaa manhajkaas u abtirsanaysee dadka ugu yeedhaysa ugu baaqayse ka manhaj yeelatay ma aha markaysaga ilaaba ilaa inayna waxbaba ku qaldamayn. Waa markaysa afraaddoodu waa bini aadam, yukhti'uun yusiibuun, waa khata'ayaan, waa asiibayaan, yudnibuun wa yastakfiruun wa yatuubuun. Waa bini aadam markaysa markaa dembaabaya oo toobad keenaya oo ilaahay istikfaar weydiisanaya, yacni weeyaan. Marka hala kala saaro manhajka iyo afraadda markaysa waxa manhajka u abtirsanaysa. Marka manhajka lagu baaqaya waa manhaj xaqa oo macsuum ah, laakiin cidda ku baaqaysaa yukhti'uun wa yusiibuun. Laakiin manhajku sida saxda haddii loo raaco waa xaq, shakina kuma sugna inuu xaq yahay. Manhajka lagu baaqayana lagama shakinaayo oo ah markaysaga nebiga sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa in waddadoodii la raaco oo wixii khilaafsan laga tago oo diinta waxa lagu soo darisiiyey laga dheeraado. Yacni maa cindana jadiid, yani jadiid ma rabno, waxaanu rabnaa waddadii hore in la raaco, laga markaysaga waddo yeesho. Calaykum bilamri alawal, sida nebigaba sala allahu alay wasalam ka sugnaatay inuu yidhi waxaa laazimtaan arrinkii hore. Calaykum bilamri alawal, waxaa laazimtaan arrinkii hore. Arrinkaa hore dadka loogu baaqaya, arrin jadiid oo cusub looguma baaqayo. Dadka qaarkood waxay dhaleecaynayaan markaysa waxa jadiidiya, markaasay leeyihiin jadiidiya jadiidiya, maa cindana jadiid. Nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam yadumuuna mudammaman wa ana muxammadu alaa tacjabuuna kayfa sarafa allahu canii. Yani miyaydaan markaa la yaabayn baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam sida ilaahay iiga weeciyey Quraysh inay aniga i caydo, siduu iiga weeciyey miyaan la yaabayn, miyaydaan la yaabayn buu yidhi. Yashtumuuna mudammaman wa ana muxammadu, waxay markaa dhaleecaynayaan mudammam. Mudammam xagga wasniga waxay sar ahaan waafaqsan tahay Muxamed, laakiin waa kala khayr, shataana maa baynahuma, waa kala tegan yihin. Mudammam waa kii la dhaleeceeyey, Muxamedna waa kii la ammaanay. Saas aawadee Arwa binti Jamiil imra'atu Abi Lahab waatii tidhi mudammaman qalayna wa diinahu abayna wa amrahu casayna. Markay soo degtay tabbat yadaa Abi Lahabin watab, ayay dhagxan iyadoo sidataa u soo gashay nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo Abubakar oo markaa Kacbada agteeda markaa fadhiya.
Markaasuu Ilaahay ka indhasaabay. Arwa binti Jamiil xamaalat alxatab, Ilaahay indhaheedii waa ka qariyey inay Nebi Maxamed aragto. Abubakar bay aragtay, nebiguna waa la fadhiyaa, mana arkayso. Markaasaa waxay tidhi, saaxiibkaa gabay caya buu ii tiriyey bay tihi, noo tiriyey. Aayaadka Qur'aankay ku sheegaysaa gabay cay ah ayuu noo tiriyey ayay tidhi. Markaasuu yidhi gabay ma tirin oo maba gabyo. Markii dambay noqotay iyadoo leh mudammaman abayna wa diinahu qalayna wa amrahu casayna. Marka nebigii bay mudammam intay Muxamed maahe waa mudammam bay yidhahdeen. Markaasay mudammam caayeen. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay sala allahu aleyh wasalam inay tahay leexin Ilaahay carabadii Quraysheed uu ka weeciyey inay Nebi Maxamed caayaan. Waayo mudammam markay caayayaan caydu kuma dhacayso Muxamede, waxay ku dhacaysaa yacni markaa mid mudammamay ku dhacaysaa, nebiguna mudammam ma aha. Saasi leeg dadka qaarkood tiiyoo kalea ku sugan oo inay markaa caayaan salafiyada, Ilaahay carabadoodii waa ka weeciyey. Markaasaa waxay caayayaan oo dhaleecaynayaan jadiidiya, jadiidiya ayay caayayaan. Ahlucilmiga qaarkood baa waxay yidhaahdeen, sida culammadii salafka qaarkood laga soo naqliyay, sida Abubakar ibnu Cayaash raximahu llah oo min culamaa'i salaf ka mid ah, waxau yidhi ahlu sunnuhu waxay leeyihiin nasiib waxay ku leeyihiin warafacna laka dikrak, ahlu bidacuna waxay nasiib ku leeyihiin ina shaani'aka huwa alabtar. Saas aawadeed ahlu sunnaha Ilaahay dikrigooda iyo sharaftoodu sare u qaadaya, maadaama sunnadii nebiga ay noolaynayaan nasiib bay ku yeelanayaan rifcadaas Ilaahay nebiga kor u qaadayo. Wakadaa sarfiga Ilaahay carabada Quraysheed uu ka weeciyey ama carabadii gaalada uu ka weeciyey cayda Nebi Maxamed ay caayaan oo mudamam inay caayaan u weeciyey, waxay nasiib ku yeeshay atbaacu salaf iyo asalafiyuun, yacni markaa kuwa salafiyuunta xaqa ah ma aha markaysa markaa sheegasho yacni beenbeena ma aha ee dhab ahaan kuwa u raacayo salafkii. Ilaahay waa ka weeciyey inay caayaan dadkaas wax dhaleecaynaya. Markaasaa waxaa u weeciyey inay jadiidiye caayaan. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad ku leh. Marka waxaa laazima in waddadii hore iyo dariiqadii hore la raaco ayaa laazima, waana xaqii marka isaga wey, waana inaan laga shakinin inay xaq tahay dariiqii saxaabadii iyo waddadii hore in la raaco. Nabigaana yidhi sala allahu aleyh wasalam calaykum bilamri alawal, waa xadiis marfuuca, Dabaraani baa awsadka ku soo wariyey wagayruh, waxasanahu alalbaniyu. Wakada isagoo mawquufana waa marka asar kale oo waafaqsan waa la soo wariyey Abulcaaliya inuu yihi calaykum bilamri aladi kanuu calayhi qabla an yakhtalifuu. Abulcaaliya Rufayc ibnu Mihraan isaguna inuu sidaa yidhi waa markaa ka sugantay. Marka almuhim yacni xaqa waxaa waajiba in lagu baaqo, dadkana loogu yeedho, lana raaco, lana aqoonsado inuu xaq yahay. Xaqana waxaa lagu garanaya adiladiisa ayaa markaa lagu garanaya, waa bidalaa'ilihi laa biqaa'ilihi. Xaqa marka adiladiisaa lagu gartaa. Laa tacrif alxaqa birijaal walakin icrif alxaqa tacrif ahlah. Xaqa rag ha ku garan baa Cali bn Abi Taalib laga soo wariyey. Walaakin icrif alxaq, ha yeeshe xaqa garo, tacrif ahlahu. Markaad xaqa garato waxaad garanaysa ehelkiisana waad garanaysa. Marka laazimku waa saas, wallahu aclam.